Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, waxaana kulankaas madaxweynaha iyo dhalinyaraduba ay kaga wada hadleen arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa uu dhalinyarada ku booriyey inay qaataan doorkooda dhanka iyo horumarinta. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray waryahayga Maxamed Cabdibaadil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa kulan la qaatay dhalinyarada magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa lagu garfeeyey in la xoojiyo wada shaqeynta maamulka iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqeynta maamulka Hirshabelle.
Ani waxaa ka mid ahay dhalinyarada soo agaasintay kulankan quruxda badan. Runtii kulankan wuxuu ku saabsan yahay in wadatashi. Runtii tala markii la yidhahdana waxaa waaye meelay ka bilaabatay leedahay ilaa iyo meelay ku dhamaato. Marka taladan maanta isugu imaana waxaa waaye, waan dareemi karnaa magaalada Beledweynaha oo ku noolnahay wax badan sawiro ayaa oo si kale ah ka baxay. Maanta waxaa rabnaa wixii baxay wax ka duwan inay baxaan. Magaaladan waa dareemi karnaa, waa magaaladeennii, waa magaalada ku dhalanay. Beledweyne marka la dhaho waa la dareemi karaa, waa magaalo qadiimi ah, xadaari ah. Marka ii sheeg, waxaa rabnaa inaan bulshada tusno inaan nahay dad u diyaarsan doorashadii, ka shaqayn kara amnigeedii, bulshada walaalaheena ee magaaladan degan martigelin kara. Marka waxaa waaye intaasaa isugu imaanay maanta. Wixii kale oo jiro waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha iyo inta kale looga dambeyn doono.
Sida aad la socotiin, waddanka doorasho galay. Doorashana waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan rabnaa inaan si toosa halkaan uga sheegno magaalada inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo doorasho ay ka dhici karto, inay tahay magaalo diyaarsan, inay tahay magaalo diyaar u ah inay qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhaweyso. Waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii sharafta iyo karaamada laheyd ee kulankan soo qaybisay. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan uga mahad celiyo dhallinyarada kale ee naga maqan oo aan rajaynayo inay nagu soo biiraan, aragti fiican ay nala qaataan, horumarka iyo wanaaggii magaalada ay naga shaqeeyaan, wax walboo jirana si wanaagsan lagu dhammeeyo.
Sheegaan waxaa kulankan kula wada tashi ah oo la isku yimaado dhalinyarada iyo madaxda nagu matasha dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan ugu gudbay intaas, waxaa jiro kale dhalinyaro anaga nahay. Waa ogtihiin Soomaaliya waxa la 75% waa dhalinyaro. Hadda dadka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa 80% inay jaamacad ka soo baxeen. Haddana waxaa laga yaabaa 10% inay shaqeeyaan ee 70-ka baamuuto yihiin. Marka si aan uga faa'iidaysana nidaamka dowliga ah walna aan shaqeyno, waa ina dhalinyaradu ay ka hortagtaa wax kastoo caqabad ama dowladda ama dhibaato ku keeni karo, si aan u wada shaqeyno, anagana noolaano, ubadkaan dhalana u noolaadaan mustaqbalka future-ka. Marka dhalinyaradana waxaa kula dardaarmi lahay inay la shaqeeyaan nidaamka dowliga ah, ay kala shaqeeyaan haddii xag amni tahay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Abubakar Dhagweyn oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere iyo xildhibaan Nuur Iido oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhalinyartii soo qabanqaabiyey kulankaasi.
Madaxda Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka hadda ugu horeeyo, brogaraamyo fara badan baa noo yaalay oo hal sano dib u dhac nagu riday, hal sano dib u dhac nagu riday. Waxaan diyaar u nahay doorashadan haddaan ka gudubno oon hortiina ka ballan qaadaynaa in hadda boqolkii waxaad tirahdeen 10, waxaan rabnaa 70% dhalinyarada jaamacadda, iskuulka dhexe oo intermediate-ka iyo kuwa saraba, mushaarada ha kala badnaadaano, waxaan u diyaarinay category u kala diyaarsan, waana u diyaarsan yihiin. Laakiin waxaa laydinka rabaa dabka aad gacanta ku haysataan inaad dhigtaan oo nabadda aad ka shaqaysaan.
Walaalayaal, maantay aad aan ugu faraxsanahay xafladan qaaliga ah. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay munaasabadan aadka u qaaliga ah, na sheegeen inay magaalada Beledweyne wejigii ay kusoo jirto 12 bilood weji aan ahayn inay ka fuliyaan amba ay ummadda u soo bandhigaan. Aadaan idiga mahad celinayaa. Dadkoo dhan ma wada gartaan.
Inta idiga dhimana inaad keeni doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa rajaynayaa. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, adiguna waa ogtihiin stateka aan joogana adikaan igu matalna. Waxaan qaadaynaa afkaartiina.
Tabashada ay reer Hiiraan qabaan ama beesha Xawaadle qabto, waxaan qabaa waa tabasho saxa. Waxaa laga rabaa inaan u daba kacno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oon gaarsiino inuu tabashadaas reer Hiiraan ka soo jawaabo oo wixii madaxweyne ku-xigeenka la socday keeno. Laakiin goormaa waaye? Waa markaan la shaqaynayno, haddaan nahay siyaasiyiin iyo haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay reer Beledweyne iyo haddaan nahay reer Hiiraan. Markaan ku faylno Dabageed, waxaan gaarsiin karnaa laba arrimood: inuu wixii madaxweyne ku-xigeenka la socday keeno iyo inuu shaqada ka tago o iscasilo. Laakiin waa inaan la shaqayno marka hore.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa soo dhoweeyey wada shaqeynta u bilaabatay dhalinyarada, wuxuuna sheegay in kaalin weyn uu ka qaadanaya sidii dhalinyartaas shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idigu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan 1001 jeer idiin mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Arrinta maanta aad samayseenna wax badanaan idiga sugayna. Waxaanan idiga codsanaynaa inaad halkaas ka sii dhaqaajisaan oo gaariga maanta aad soo isdaarteen marna uunu idiga damin. Wuxuu idi geynayaa meel horumar leh, caafimaad leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, ood iska dhexashiin. Waa iska dhexli doontiin, Soomaaliyaad kula macaamili doontiin, adikaa ku macaamili doontiin. Adikaa sheegteen waxaan sheegi lahay oo maxay ahaayeen in bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay sawir xumuu magaaladan ka baxay, sawir xumuu magaaladan ka baxay. Waxaad sheegteen sawirkii xumaay sawir ka qurux badan inaad hadda aad ka samaynaysaan magaaladan. Magaaladan magaalooyinka Soomaaliyeed oo taariikhda leh ka mid tahay, gobollada Soomaaliyeed oo qadiimiga ahaa gobolkaanu ka mid yahay. Qof kasta oo Soomaaliya taariikh ku leh haddaad la sheekaysato, meeshuu raba hadda ha joogo, qabiilkau raba ha ahaado, wuxuu kaaga sheekaynay Hiiraan inuu soo joogi jiray ama uu soo xukumi jiray ama lagu soo xukumi jiray ama uu soo deganaa jiray.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.